Taariikhdu tahay 5-tii Sebteembar, waa Khamiis, waa shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland. Ajandaha shirka wuxuu ku saabsanaa xaaladda siyaasadda iyo amniga oo madaxweynuhu uu warbixinno ka bixiyey, xaaladda wasiirka amniga. Qodobka saddexaad oo ah wasaaradda arrimaha gudaha, tabashooyin ka dhashay doorashadii iyo halka ay marayaan tabashooyinkaasi. Qodobada ajandaha intaas ayay ahaayeen. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna warbixin dheer ka bixiyey xaaladda siyaasadda iyo amniga. Warbixinadaasuu madaxweynuhu bixiyey kadib, waxaa dood dheer iyo falanqeyn laga galay qodobada kale ee aan sheegay hoos ku xusan, waxaana soo baxay go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, xarigga wasiirka amniga iyo xanibaadda diyaaradaha waxaa loo saaray toddoba wasaaradood oo kale ah arrimaha gudaha, waxbarashada, gaadiidka, caafimaadka, madaxtooyada, warfaafinta, dhallinyarada iyo isboortiga. Toddobada wasaaradood ayaa loo xilsaaray xarigga wasiirkii amniga Cabdirashiid iyo arinta iyana dhibaatada ku keentay shacabweynaha Jubbaland ee xanibaadda diyaaradaha oo baaqyadanadii hore ku jiray. Qodobka labaad, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ka kooban 11 xubnood ee golaha wasiirada ayaa u baxaya, wafdi ku baxaya ku aadaya Jubbaland, kuwaasoo uur ku wargelaya xaaladda amni iyo kuwa nololeedba ee shacabweynaha Jubbaland. Qodobka saddexaad, golaha wasiiradu waxa ay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si degdega u sii daayaan wasiirka amniga ee Jubbaland, maadaama ay bishii Abriil ee sanadkan maxkamadda gobolka Banaadir ay ka gaadhay go'aan cafisa. Waxaana goluhu ku baaqayaa cawaaqib xumada ka dhasha ay dusha saaran doonto xukuumadda federaalka. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya, waxaa goluhu ammaan u soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland geedi socodka wanaagsan ee ay ku waday tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii lasoo dhaafay bishii hore. Intaas ayuu shirkii ku dhannaa.